Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan halkan kaga jawaabayaa su-aal la isoo weydiiyey. Waxaan ka hadlay maalin dhoweyd arrin khusaysay in waalidku ay ilmaha u cadaalad sameeyaan, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha, inaan loo kala roonaanin, shareecadana aysan, islaamkuna aysan ogolayn arrintaasna, nabsi laga iyo cuqubo intaan aakhire la gaarin adduunka lagu maaragtay lagu ay ka dhacdo. Tusaalayaal iyo waxyaalaha anigu aan la kulmay iyo qisooyina aan soo guuriyey. Gabar marka walaal Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, magaceeda haddii aan sheego u qoran shardi ma ahan ama muhiim ma ahan, baa soo weydiisay su-aal xagga Messengerka igu soo qortay. Horta marka koowaad gabadha walaashay waxaan ka codsanayaa, waxaan macnaha cafwan, waxaan ka raaligelinayaa oo naga cudur daaranayaa, Messengerka ma fiiriya inta badan, aad bay u yar tahay Messengerka in qof iga soo waca maahane inaan eego oo la socdo. Su-aashaasoo kale waxay ku habbooneed oon durba arki lahaa haddaad ku soo qorto meelahan wax soo dhigay, haddaad commenti ahaan usoo qorto way ficnaan lahayd. Ayata xaal, walaashii waan ka jawaabayaa biidnillahi albaari su-aashaada. Horta bal aan akhriyo waxa la yidhaahdo commentigaaga ama macnaha qoraalkaad soo qortay. Asalaamu calaykum shiikhow, waa ku salaamay, waad ku mahadsan tahay saad uga hadashay gabdhaha xaqooda waalidka qaarkiis ay ka dayacaan. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Midda koowaad, diinta islaamka gabdhaha waxay siisay dhaxalka inta wiilasha la siiyey barkood. Soo uma eka in oo lama dhihi karo waalidka waxaaba lagu dhiirigelinayaa inuusan gabdhihii wiilasha gabdhaha inuusan uusan simin xoogaa qoraalka xoogaa meel si u khaldan. Su-aasha kale waxay tahay, maxaa gabdhaha loogu ogola, maxaa nimanka loogu ogolaaday inay afar dumara guursadaan, dumarkasta maxaa hal nin bes a loogu ogolaaday? Walaashay, horta marka koowaad arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisu ayna amartay waxaa waajib inagu ah sida ay yihiin inaan u qaadanno. Mar haddii shaygaanu yahay shay Ilaahay xaggiisa ka yimid oo xagga Ilaahay la iska amray, waajib waxaa ah qofka muslimkaahi inuu sidiisa u qaato, u dhaqangeliyo. Inuu xigmadda ku jirta fahmo iyo inuusan fahmin shardi ma ahan, oo waxa weye waxba kuma xira. Masalan, waxaan rumaysannahay oon mu'miniin ku nahay waxaanaan arag jannadii iyo naarta midna maana arag. Waxaa shareecadan islaamku sheegto dhan, qeybka oo dhan waxaan aragnay maan inaan rumaynana waajib bay nagu tahay. Wixii nala amro marka ma'muuraadaho nala amrana, annagu xigmadda Ilaahay ka leeyahay ma aan fahmna yaanaan fahmine, horta inaan qaadana waajib bay nagu tahay, maadaama Ilaahay uu yidhi: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn." Ilahay wuxuu idin dardaarmayaa awlaadiina dhaxalkooda wiilku inuu leeyahay gabadha labadeedii dheefteedii oo laba jibaar ah. Intaa horta waa nagu filanta. Haddii marka aan si caqliyana kugu jawaabo oon isku daya labadaas su-aalood inaan ka jawaabo, waxaan kaaga jawaabayaa qaab caqliyeysan, maadaama hadda anigu aanan garanaynin aayad qur-aan ama xadiis Ilaahay xigmadda uu kaleeyahay uu ku caddeeyey, maadaama aanan garanaynin. Walaashayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhaxalka u horumarno. Ilaahay waalidka inay ilmaha cadaalad darra ku sameeyaan Ilaahay ma amrin, mana ogolaanin, mana waxa weeye Ilaahay u jidaynin. Adduunka inta lagu nool yahay oo ilmaha waalidku ilmaha uu gacanta ku hayo, Ilaahay wuxuu amray inuu si cadaalad ah ugu garsooro, si cadaalad oo isku mida u koriyo, wax u baro, u tarbiyeeyo. Taa horta waa mid. Markii waalidku uu geeriyoodana, wixii dhaxal ahaayoo wixii waalidku ka tagay oo hanti ahaa, waalidku wax door aba kuma lahane, ilmihii haray ayagaa qaybsanahaya. Say u qaybsanahayaanna Ilaahay baa shareecadiisa ugu jideeyey, oo waa qaabkaan hadda aad su-aashayga weydiinayso. Waxaad marka aad fiirisaa, waxaad tidhi maxaa wiilasha laba gabadha labadeedii laba gabadha intii la siiyey laba jibaar maxaa wiilka loo siiyey?
Walaashay, qofka bani aadamkaahi wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa baahiyo ayuu leeyahay. Ka soo qaad wiilka iyo gabadhuba Ilaahay wuxuu u abuuray oo Ilaahay u jideeyey ina ay mathalan qoys noqdaan oo ay guursadaan. Gabadhuna inay hooyo noqoto oo guursato, wiilkuna inuu aabbo noqdo oo guursado. U fiirsa marka gabadha wax alla doonista gabadha la doonayo oo gabadha ciddoodii laga doonayo, arooska loo dhigayo, kharashka ku baxaya, waxa la yidhaahdo biilkii gabadhu ay biilan lahayd, dharkii gabadhu ay xidhan lahayd, gurigii gabadhu ay degi lahayd, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ay dhalayaan biilkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wuxuu saaray ninkii buu saaray. Gabadhiina intaasoo dhan waxaa looga dhigay free, weliba waxay ku leedahay ninkay ku leedahay oo loo saaray. Wax alla waxaasoo dhan ninkay ku leedahay. Gabadha iyo ninka danta ka dhaxaysa markii lasoo gaabi koobo waa laba nacfi baa ka dhexeeya oo isugu yimaadaan, oo macnaha nafciga dhex mara asal oo ah waa alistimtaac wal awlaad. Istimtaaca oo aan ka wado mathalan gogosha waxa gabadha iyo ninka ku dhex marahayo oo istimtaaca ah waa waxay u wada baahan yihiin, isku sina ay ugu intifaacayaan. Awlaad haddii Ilaahay siiyana, awlaaddaasu labadoodba waa ay wada leeyihiin oo ilmahoodii ka dhexeeyey weeye. Bal waxaa xaqii badnaa la siiyey oo saddex jibbaar badan hooyada xaqeeda. Markaasaa shareecadeenna Islaamku waxay waajibisay, walaashayay, haddii mathalan aabbaha iyo hooyada, aabbiyo hooyaa labadee baahan yihiin, labadee baahi bay kaga caddaha. Waxaad soo heshay marka labadooda hal qof wax deeqa, yaan wada deeqin, hal qof baa ku noolaan kara. Shareecadana Islaamku waxay waajibisay in hooyo la siiyo, hooyaa la hormarinaya. Ilmahaagii marka fiiri, marka nafcigii guurka oo saa ugu sinaydeen, oo hadday awlaaddii tahay awlaaddii aad wada dhasheen, bal adigu xaqa u badan aad ku leedahay, iyo waxa la yidhaahdo istimtaacii waa u siman tihiin. Wax allaala wixii kharash ahaana ninkay kor saaran yihiin, adigana intaasoo dhan meel baa laguu saaray. Markii marka dhaxalkii ka soo qaad, wiil iyo gabar baa aabbahood dhaxlay. Wiilkii lacag $1000 uu helay, gabadhiina $500 bay heshay. Wiilkii markuu $1000 helay, wuxuu rabaa inuu guursado, aroos galo, sooryo bixiyo, reer biisho. Maxay u noqonaysaa? Waxba u tari mayso, oo ogta waxba u tari mayso. Gabadha shantii boqoloo ay heshay, gabadhii waa la guursaday, waa la aroosay, kharash baa laga baxshay, sidii la yaqaan guwaa la geystay, biil baa la siiyey. 500 dahab bay darabta ku siisanaysaa, meel bayba dhiganaysaaba, ama ayuutay ku gelaysaa, ganacsi ku furanaysaa. Soo arki maysid. Yaa markaa faa'iido qaba? Gabadha ma loo daraaday mise looma daraanin? Marka halkaa fiiri, qof walba culayska haya wiilka xogaagaa dheeriga ah oo la siiyey waxay tahay culayska iyo dhibka wiilka haya ayaa ka badan gabadha, wax badan ka badan culaysaan gabadha asaga aan gabadha hayn baa asaga haya. Shareecadan Ilaahay subxana wa taala waa xakiim, saasaa isaga dheeriga loogu ogolaaday. Su-aasha kaloo ahayd, maxaa loogu ogolaaday in ninkiina gabdho caruur guursado, dumar badan guursado? Mathalan afar dumar haddii qofkii heli karo guursado, gabadhiina hal nin loo ay bas ay ugu ekaanaysaa. Walaashay, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad guurka waxyaalaha loo jideeyay waxaa ka mid ah in taran laga helo, taran laga helo ama awlaad laga helo. Masalan xadiis baa jira Nabigu sal alla ly slam leeyahay: "Tanaakaxu taksuru fa innii ubaahilu bikum alumma yowma alqiyaama." Macnaha isguursada aad badataane, anugu badnaantiina maalinta qiyaama ummadaha lagu faanayaa, nabigu leeyahay sal ly slam. Awlaad baa laga rabaa, soo maahan? Guurkii ninku markuu afar dumar guursado, afar gabdhood markuu guursado, waxay dhalayaan afar carruur oo kala duwan. Mid walba waxay dhalaysaa Ilmo gaar ah iyo awlaad gaar ah. Waxaa dhici karta hal sano gudaheed inay afartoodii wada dhalaan ama saddexdood wada dhalaan. Tarantii iyo ummaddii muslimiinta ahayd badinteedii oo ziyaadada baa ku jirta gabadha. Laakiin haddii laba nin guursato ama saddex guursato ama afar guursato, waxay dhaleedahay intii ma ka badanayaan? Maya. Gabadhuma waxay leedahay laba makaan ama saddex makaan ama afar makaan oo calolooda ay midba ilmo gaara ku qaado oo ay mid walba ilmo gaara ku dhasho ma leedahay? Maya. Gabadha haddii afar nin isu dabamarto iyo haddii halkeeda nin ay ku ekaato, waxa ay dhalaysaa oo keliya waa hal cunug. Intii hal nin ay u dhali lahayd bay afartan u dhalaysaa. Laakiin ninku marka maxaa faa'iidaha ku jira gabadhii? Maxaa faa'iidaha ugu jira gabadhii marka inay afar nin guursato? Maxaa faa'iidaha ugu jira? Ilaa wax awlaada laga heli maayo. Qofku inuu jinsigiisa iyo waxa weye istimtaaciisa guto oo labada qof iyagaa isku filanba, labada qof iyagaa isku filan, khalaas. Laakiin waxaa ninku dumarka ziyaadaha u guursanayay inuu helo awlaad ziyaada ah oo gabadhan intay dhali lahayd awlaad ka badan inuu helo. Wayna dhacaysaa dabcan, way dhacaysaa. Laakiin hal gabara, hal dhowr haddii hal gabara isu dabamaraan, wax ay ka dheefay, waxay soo kordhinayaan waa walaashay ma leh. Baaraka Allahu fiiki. Waa jawaab ayaan caqliga waafaqsan. Waxa la yidhaahdo haddii aad ku qanacdana Ilaahay mahadiis, haddii aadan ku qancinna culammada iyo dadka wax yaqaana ama iga aqoonta badan way badan yihiin, ayaga weydii insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.